Mashruuca qaybinta agabka ka hortagga caabuqa COVID-19 iyo ka wacyigelinta caabuqa coronavirus. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa maalmihii u dambeeyey agabka ka hortagga caabuqa COVID-19 ka qaybinaysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya. Tiimka wacyigelinta qaybinta agabka ka hortagga caabuqa coronavirus ayaa jaamacadda Boosaaso gaarsiiyey agabkan, waxaana guddoomay maamulka jaamacadda Boosaaso.
Waxaa tiim ka socda dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ay ku yimaadeen booqasho, iyagoo wada howlihii routiinka ahaa oo wacyigelintaha oo magaalada laga waday, kaasoo dhammaan ka socda degmooyinka Puntland oo lagu tegayey goobaha bulshadu ay ku badan yihiin, sida goobaha waxbarashada haddii aan lahayd iskuullada hoose, dhexe, sare, jaamacadaha, goobaha caafimaadka, IDPska, suuqyada, maqaaxiyaha. Dhammaan waxaa ka socda campaign lagula tacaalayo sidii loo soo afjari lahaa xanuunkan safmarka. Sidaa darteed shaqadii caadiga ahayd baan ku jirnaa. Maanta waxaan joognaa jaamacadda Boosaaso oo aan doonayno inaynu maanta ka sameyno wacyigelin ballaaran ku sameyno maamulka, macalimiinta iyo ardayda, kuna wareejino agabkii farxalka iyo agabkii nadaafadda.
Mas-uuliyiinta ka socda dowladda hoose oo barnaamijkan wada aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa. Ugu horeeyo xildhibaanka oo ka mid ah macalimiinteena jaamacadda Boosaaso, Doctor Hired. Agabkan waa agab loo baahnaa xilligan, weliba waa xilli uu bilaabanayo qaboobadii ay bilaabanayaan. Aan is leenahay COVID-19-ka inuu si laba jabaarmo baa laga yaabaa. Waxaa kaloon ka codsanaynaa dowladda hoose inay maaragtay samayso mass testing si dad badan loo ogaado intii qof oo maaragtay coronavirus u hayo, inuu kor u sii socdo iyo xaaladda hadda lagu jiro, si maaragtay ay u laba jabaaraan si ay uga hortegi lahaayeen coronaviruska. Sida macnaha maqaalka nuga ah inuu kor usii kacay baan maqalnay oo dad badan ay u xanuunsan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahayn in dowladda ay si laba jabaarto tababarada maaragtay dadka la siiyo, weliba qolada caafimaadka. Jaamacadda Boosaaso aad iyo aad bay usoo dhaweyneysaa barnaamijkan. Agabkan waa kala wareegnay iyo faradhaqa. Insha Allah waxaan leenahay intan keliya ay ku ekaanine, maanta keliya ay ku ekaanine, inay noo sii laba jabaaraan baan maaragtay aad iyo aad aan u jecelnahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Sudeysi Cabdirashiid Jeego, Sahal Cable TV, Boosaaso.